Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Horfadhi Media, caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda dalka Suudaan oo xasarad adag ay ka taagan tahay iyo militariga dalkaasi oo sii wada dhimashada ugu badan ee dadka oo halkaasi ka dhalatay iyo weerarka ay sii wadaan. Xuutiyiinta Yamanna waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay 20 goobood qabsadeen, cagtana ay mariyeen, islamarkaana ay dileen ciidankii ugu badnaa ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya u dhashay. Dalka Sacuudi Carabiyana waxaa haatan usoo dhiiladhaansan Maraykanka oo sheegaya in uu horay uga saxeexay heshiis ah inaysan gantaalaha ballistic missileska la yidhaahdo ama gantaalaha inaysan samaysan. Haatan la ogaaday in Shiinuhu si hoose uu ugu suubinayo. Senatarada aqalka dalkaasi Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo isku kaashanaya kolkan in ay dagaal adag la galaan dalka Sacuudiga, iyadoo Sacuudiga haatan uu wajahayo mid kamid a xaaladihii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 6dii Juun ama waa 6dii bishii lixaad 2019, waa maalinimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale aan ugu horeyn, daawadayaasha qiimaha leh, idila socodsiiya maalinta Jimcahana haddii Eeba idmo, daawadayaal, waxaynu ku qaada dhigi doonaa arrimaha ugu dambeeya dunida ama caalamka, waxyaalaha ka cusub ee ugu waaweyn ama maalmihii ugu dambeeyey, xasaradaha waaweyn ee dunida ka jiray iyo kuwa horumarineed iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa markaasi hadday yihiin dalalka Carabta, kan shirkan Bariga Dhexe iyo qodobo kale. Idinkuna waa kasoo qayb qaadan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, sida aad marxaladda dunidu hadeerta ay maraysa aad u aragtaan. Daawadayaal, waa beri oo Jimcaha arrintaas haddii Ilahay idmo. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha, inaan idinka mahad celiyo, mahad celin ballaaran baan idiin hayaa. Horta marka horeysa, sida baaxadda leh ee aad nogala qayb qaadateen, daawadayaasheena, barnaamijka dhinaca wararka falanqeyntooda iyo weliba hambalyada sanad guura saddexaadkii, annagoo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayna dadka markaasi afkaartooda runtii sida weyn usoo dhiibtay, hadday yihiin kuwa markaasi qeybta commentiska ee channelka kusoo qoray, kuwa qeybta Facebooka noo soo mariyey, kuwa sida gaarka noola soo xidhiiray iyo kuwa codadka qeybta WhatsAppka iyo muuqaaladaba soo diray oo aad caawa daawa doontaan iyagana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaa. Daawadayaasha qiimaha leh, sanad guuro wanaagsan oo wacan iyo wada shaqeyn xoogan ayaan daawadayaasha qiimaha leh idiin rajeynaya. Dabcanna lambarka halka ku qoranna waa ka aad Jimcaha marka aad wararka daawataan falanqeyntooda. Waa daawadayaasha qiimaha leh, wararka aad daawatid ama warka falanqeynta Jimcaha daawato ubad kasoo jawaabaysa waxaad ka fahantay. Lambarka ayaanaad kasoo diri doontaa, codkaaguna inuu gaabnaada muhiima. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, madaxda dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in cilaaqaadka labada dal uu u dhexeeyo uu maraya abid halkii ugu wanaagsaneed, iyadoo uu hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping lagu soo dhaweeyey aqalka Kremlinka ee xarunta dalkaasi ee Moscow ku yaala. Ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in ay joogaan labada dal wuxuu ugu yeedhay xidhiidhkii abid ugu hagaagsanaa. Waxa uu tilmaamay in cilaaqaadka xidhiidhka labada dal heerka uu marayo uu yahay mid aan caadi ahayn, kaasoo sheegay inuu kor u kacay sanadihii ugu dambeeyey. Arrinta ayaa ka dambeysay ayaa la aaminsan yahay sida xildheerayaasha dalalkaas bariga caalamka falanqeeya in quwadda Maraykanka ee ka hortimid dalalkaasi ay sutada u haysa inay horumaradooda ishortaagto, islamarkaana ay hankooda ay taakayso, ay dadejisay inay cilaaqaad weyn dalalku yeeshaan. Madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping ayaa aqalka Kremlinka cod uu ka jeediyey iyo khudbad dalkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in Shiinuhu daacad ka yahay waxa uu ugu yeedhay in cilaaqaadka Ruushka iyo Shiinuhu ay noqdaan kuwa taabagala. Mr Putin ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono in uu cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca isku xidhnaanta aysan noqon oo keliya, ayuu yidhi, mid tijaabo u ah in isbedel la sameeyo, laakiin wuxuu sheegay in ay taasi noqon doonto mid hogaanka caalamka wax lagaga bedelo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray, ayuu yidhi, dalal badan oo ka qayb qaadanayay ama dad badan oo ka qayb qaadanayay inay dadkeena isku soo dhaweeyaan, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsatada. Waxa aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid horumar aynu ka gaadhnay, ayuu yidhi Mr Putin. Xi Jinping isagu waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka doorbidayo wax kasta in si buuxda loo wada shaqaysto, ayuu yidhi, isla markaana la isku afkarto. Dalka Yemen kooxda ka talisa ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku tooqeen isla markaana ay sheegeen in ay 20 goobood oo military oo ku yaala gobolka Najran ee dalka Sacuudi Arabia ee xuduudda lale Yemen ay galeen, isla markaana saddexdii maalmood ugu dambeeyey ay howlgal ay halkaasi ka wadeen ay ku dileen boqolaal askari oo ah ciidanka militariga ee labada dal ee halkaasi ku sugan ee xulufada ah, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Afyeenka kooxda Xuutiyiinta oo la hadlayay wakaalada wararka Saba ee dalka Yemen ee Saba News Agency ayaa oo leeyahay Yaxya Saree ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu bilowday, ayuu yidhi, 2 maalmood ka hor, isagoo sheegay in ay galeen goobo military iyo xarumo military oo ku yaala gobolka Koonfur Galbeed ee Najran, isagoo sheegay inay ku qabsadeen si lama filaana goobo badan. Wuxuuna sheegay in lagu kiciyey mir.
Iyo weliba wuxuu yihi dagaal kafool kafool ah oo muddo 72 saacadood soconayay, in ka badan 200 oo askari ayaan halkaasi ku dilay, ayuu yidhi, oo isugu jira, ayuu yidhi, military iyo kuwo markaasi booliis sida militariga u tababaran, annagoo qabsanay, ayuu yidhi, hubkii ugu badnaa iyo saaradii militariga ugu badneed abid ee aanu hal dagaal kula wareegno. Dagaalku waxa uu ahaa, ayuu yihi, weerar iyo weerar celis, islamarkaana wuxuu ahaa, buu yihi, gaadmo aan ugu talagalnay oo qorshaysan, wuxuuna ahaa argoosi aan ugu argoonayno, ayuu yihi, kuwa markaasi dagaalka ku dhintay, buu muqadaska ah ee dalkaasi ka dhanka ah. Waxaana aan ku qabqabanay, ayuu yihi, maxaabiis fara badan. Sidoo kale waxaanu kula wareegnay, ayuu yihi, hub culus. Waxaanu haynaa muuqaalo, waxaana soo geli doonaa, buu yihi, baraha bulshada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa, buu yihi, nus qiyaame, ayuu ku tooqay ninkan isagoo la hadlayay wakaalada wararka. Goor dambana TV-ga ay leedahay kooxda ee dalkaasi Yaman ka dagaalanta ayaa waxa la yidhahdo Almasiira ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan muuqaaladii ugu dambeeyena ka shaqeynayaan, islamarkaana ay soo dayi doonaan. Dalka Sacuudi Arabia iyo madaxdiisa ayaan kaba hadal arrinta, ayagoo markaasi warkaasi aan beenin islamarkaana aan rumeynin. Dagaalka Yaman ka soconaya ayaa si lama filaana u bilowday, islamarkaana si lama filaana dowladii dalkaasi waxaa loo riday 2014-kii, kadib markii kooxda Xutiyiinta iyo ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaman Cali Cabdalla Saalax ay qabsadeen inta badan dalka ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanca. Tan iyo waxaa markaa ka dambeeyana Sacuudiga ayaa diyaariyey inuu howlgal military kiciyo. Bishii Maarso 2015-kii ayaa Sacuudigu waxa uu weerar culus ku qaaday halkaas 7 bilood kadib kolkii ay ciidamada markaasi maleeshiyaadka Shiicada ah ay dalka la wareegeen. Taas ayaan se haba yaraatay wax midha dhala noqonin, balse waxay noqotay mid ay doonayeen inay ku badbaadiyaan madaxtinimadii Cabdi Rabbi Mansuur, kaasoo u muuqday in markaasi uu farxad ahaa ama gacan kugabad ahaa. 85,000 oo qof ayaa ku dhintay oo u badan caruur. Sidoo kalena waxaa jira dhibaato ay arrimahaasi ka dhashay oo dhimashada qayb kasii noqotay, oo ay ka mid tahay gaajo, macaluul iyo dacdarro hadhaysay dadka caruurta yaryar ee dalkaasi Yemen. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda Sacuudi Arabia iyo wararkiisa inteena ka bixina. Xubnaha aqalka Senatka ee dalka Mareykanka ee labada xisbi ee iska soo horjeeda dhinaca siyaasadda, laakiin danaha Mareykanka inta badan dalka, danta dalkooda iyo samcadda ilaalinta dalkooda inta badan ka midaysan, ayaa haatan waxa ay diyaariyeen qorshe adag oo ay doonayaan inay kaga hortagaan xaaladii degdeg ahayd ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu odoresay inuu u isticmaalo in uu ku banaysto ama uu ku baneeyo in hubka uu loo baahan yahay ee haddeer sida degdega ay ugu baahan yihiin dalalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabtu loo gado ama laga gado ama loo waarido. Arrintan ayaa waxaa saxeexay markaasi toddoba ka mid ah senatarada aqalka Mareykanka, odayaasha aqalka sare ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa ugu markaasi samcadda badan ee dalkaasi Mareykanka, kuwaasoo doonaya in ay ka hortagaan wax ay ugu yeedheen iskudayga madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu doonayo inuu Koongareeska dalka Mareykanka uu ku dhinac maro, gaar ahaana uu isticmaalo axdiga loo yaqaano xakameynta hubka iyo markaasi awoodda gaarka ee madaxweynuhu leeyahay, kaasoo uu doonayay in uu ku meel mariyo ama qalinka ku duugo in markaasi si xoogan loo iibiyo ama hubkaasi looga iibiyo dalalkaasi iyadoo aan la marin Congresska. Haatan waxa ay sheegayaan in wacaashi ka timid Mike Pompeo oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka May 24-keedii ahayd ogeysiiskii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu isticmaalo xaaladda amniga qaranka iyo badqabka danaha Mareykanka in looga iibiyo awgeed hubkaasi labadaasi dal oo ku kacaya 8.1 bilyan oo doolar, waa 8 bilyan iyo 100 milyan oo doolarka Mareykanka, ayuu sheegay in ay taasi ay tahay sanadku inay ka hortagaan. Congresska waxa uu dhawaanaha dhan la daala dhacayay inay indha-indheeyaan waxyaalaha hubka iyo weliba waxyaalaha ka dhanka, ayuu yidhi, ay sameynayaan dalalkaas ee uu sameynayo aqalka madaxtooyada ee Mareykanku. Laakiin waxaa muuqata in ay doonayaan inay iska indhasaabaan aqalka Mareykanka, aqalka cad ee Mareykanku, ayuu yidhi, tallaabooyinkaasi. Sidaa daraaddeed sanadku waxa uu diyaar u yahay inuu gacanta geliyo arrinta, ayuu yidhi Todd Young oo ka mid ah markaasi xubnaha sarsare ee xisbiga Republicaanka ee madaxweynaha ee aqalka Senadka, kaasoo war qoraal akhriyey. Waxa uu sheegay in sidoo kale arrintan ay tahay, ayuu yidhi, mid muujinaysa, ayuu yidhi, tooshka ku ifaya, ayuu yidhi, xaaladaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo qalalaasaha dhinaca tacadiyada ah ee ka taagan, ayuu Yemen. Taasi waxay na siinaysaa, ayuu yidhi, inaanu qaadano mas-uuliyadda ah in ay noqoto arrintu arrin aan dusha ka ilaalino oo ah hubka loo gudbinayo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu in aysan noqonin kuwo looga faa'iideysto, ayuu yidhi, markaasi in lagu laayo oo lagu gumaado shacabka Yemen. Waxa uu yidhi marka ay noqoto arrinta Iiraan iyo khatarta Iiraan ka imaanaysa, ma noqon karto, ayuu yidhi, qiil uu maamulka Trump uu ku dhinac maro, ayuu yidhi, Congresska iyo weliba Senatka, ayuu yidhi. Dhanka kalena, Waxaa la sheegay in arrintaas sidoo kale ay saxeexeen xubnaha ugu dardaran ama ugu kulkulul ee labada xisbi, gaar ahaan ninka sida weyn u adeecsan islamarkaana mar walba ugu daba tukada Mr Trump ee Lindsey Graham la yirahdo gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu taageersan yahay qorshaha lagaga hortegayo madaxweynaha Maraykan. Sidoo kalena Rand Paul oo laga soo doorto gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa isaguna sheegay inuu saxeexay qorshaha lagaga hortegayo in Sacuudiga hubka loo gudbiyo. Ninka dimuqraadiga ah ee isagana Bob Menendez la yiraahdo iyo Chris Murphy iyo Patrick Leahy iyo dhammaan uu ka mid yahay Jack Reed ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in ay saxeexayaan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in darbaba uu liisku marayo 22 xubnood, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Mareykanka uu haatan khatar uu ku jiro in uusan hubka ka gadin dalalkaasi Carbeed. Waxa aan anoo fahansan, ayuu yidhi, cilaaqaadka ah in uu dalka Sacuudi Carabiya uu yahay xulufo istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah dalkeena, haddana habdhaqanka Amiir Maxamed bin Salmaan, MBS ninka loo yaqaano, ma aha, ayuu yidhi, mid laiska indhatiri karo, ayuu yidhi Senator Lindsey Graham oo isagu markaasi ka hadlayay sababta ay tallaabadan tuutaynta ee madaxweynaha labada xisbi ee mid mucaaradka yahay ay ugu qaadaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay weli qabaan cadhadii iyo umalkii ay ka qaadeen, ayay yidhaahdeen, dilkii Jamaal Khashoggi oon ilaa iyo hadeerto Aqalka Cad uusan ka qaadin tallaabadii uu mudnaa in laga qaado Maraykanka, isla markaana taa bedelkeedii ayba doonayaan, ayay yidhaahdeen, in ay kor u qaadaan markaasi awoodooda ay kor u qaadaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixintii dhinaca diblomaasiyadda. Weli gobolka Ohio ee dalka Maraykankana waxaa lagu xukumay dhakhtar markaasi lagu eedeeyey in uu 25 ruux oo bukaana uu dawo xad dhaaf ah uu ku duray, islamarkaana uu siiyey, kuwaasoo badankoodii la eeday. Magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu soo taagay maxkamadda degmada Franklin ee dalkaasi, ee gobolkaasi, magaaladaasi Columbus, William Husel oo la sheegay inuu ka shaqeynayay cisbitaalka Mount Carmel ee dhinaca galbeed ee magaalada ku yaala, kaasoo la sheegay in uu dad bukaana uu siiyey sun, dawo markaasi xajmigii dadka ka tira badan oo sunta iska noqonaysa. Ninkan ayaa waxaa maxkamadda markii lasoo taagay waxaa lagu helay in 25 kiis uu geystay, taasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah dhakhaatiirtii adduunka taariikhda soo maray ee ugu macangegsanaa ama uga foosha xumaa ee dambiyada ugu waaweyn sameeyey. Dadka ayaa waxaa la sheegay inuu sii jiray qofka marka uu u yimaado dawo markaasi irbad ah oo markaasi xanuun baabiye ah, taasoo dhammaan dilaysa difaaca qofka oo gaadhaysa, ayaa layidhi, kasoo bilow dadka da'yarta ah oo aan loogu talagelin in la siiyo ilaa 500 ilaa 2000 oo miligram, taasoo ahayd, ayaa la khatar aad daran. Arrintan ayuu bilaabay, baa layidhi, bishii Febraayo sanadkii 2015 ilaa iyo bishii November 2018 ayayna socotay, taasoo la sheegay in dad aada u fara badan ay ku dhinteen oo isla markaana ku waxyeeloobay. 15 sannadood ayaa kiis kasta noqonaya, iyada oo lagu soo oogay darajada koobaad ee dembi dil ah. 25 dembi oo dil ah ayaana lagu soo oogay, taasoo markaasi calaa dembi looga dhigayo ugu yaraan, ayaa layidhi, ugu yaraan 15 sannadood oo xadhiga. Sida daraaddeedna waxaa la sheegay in uu ku dhawaaqay markii maxkamadda lasoo taagay inuusan wax dembiya lahayn. $1 milyan oo pound ayaa laga dhigay markaasi in lagu sii daayo inuu banaanka kusii joogo. Sidoo kalena waxaa laga mamnuucay inuusan cidna xiriir la sameyn. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay, markaasi laga qaaday dhammaan sharciyadii uu dalka kaga bixi karayay. Waxaana sheegay inuu Dr William uu wajihi doono markaasi cadaalad, sida ay sheegayaan. War qoraala oo kasoo baxay Mount Carmel oo markaasi ah xisbitaal kamid xisbitaalada ugu waaweyn ee gobolkaasi Ohio ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin waxa ka dhacay, islamarkaana ayagu ay ka shakiyeen, ayaa la kadib markay ogaadeen inuu ninkan haystay qol dawooyin yaalaan, kaasoo ahayd, ayaa layidhi, inuu si daran u isticmaalayay, islamarkaana iyagu ay booliiska la xidhiidheen. Waxaana ay sheegeen in ay taasi ay kala shaqeynayaan booliiska iyo dowlamaha ammaanka in la helo xogta ninkan ku saabsan meesha ugu dambaysa. Qaybta dambe ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ha mogaanina. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waa mahadsantihiin. Sanad guuro saddexaad oo wanaagsan, daawadayaal. Sidoo kalena daawadayaal, lambarka halka ka muuqdana waxaad kasoo qayb qaadan doontaan dooda Jimcaha haddii lahayd mo iyo falanqeynta Jimcaha oo ku saabsan caalamka iyo halka uu kala jahaysan yahay iyo wararka ugu dambeeya ee dunida iyo waxyaalaha ugu waaweyn haatan dunida ka taagan ayaanu ku falanqeyn doonaa Jimcaha dambe ee qaybta dambe intaynu saarki doona. Daawadayaasha qiimaha leh, daqiiqatay.